Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadka adduunyada noo fiirsan meel walba iyo ka suganyihiin, meylana waxaa ka dhawaada barnaamij oo unan ka talagalnay geeka intii una ku ka hadalna isbitaalkii Baydhabo oo arrintiis in muddo ah daraartay dad badanoo meel raaiso geeka hawada noo fiirsada hayona iyo daneeyo doonaan sida aan rajayo. Barnaamijkana maysiina dareersiyaha anoo ah Cabdilaahi Sheekh Isaaq. Telefishinkan kudaran Soomaali Saad waaye, xaruntiisa Birmingham. Maylay jeelada faday intii ana walyar siin kormara isbitaalka, maadaama muuqaal usoo fiirsado doontaan, laakiin may rajeeyay mado hore anti oo ana aan dhex galna barnaamijka. Qof kasta oo isbitaalku fiirsada may jeelada faday intii USA qeyb weyn ku qaadada, sababtoo ah isbitaalka lankale USA sugahayo male. Isbitaalkana hata sida una warbixintiiska hayna ama haniinka diri video may ku fiirsado doontaan, isin banay la araga doontaan. Madeed isbitaalka ada fiirsata eeda may la raaysa dhib badan an araga doonta oo ada ku danqadaasa. Inti ana an guda galna, may jeelada faday isbitaalka mayleya maamul guuda leey, laakiin maamulka guud shan qofood kale oo maamulka yo anis xil saareen inti isbitaalkaas walan qobadan oo maga goona ee suubsadeenayo dar Allahu yo andadaalahayan jaran, magaagana la eraw foolka dhigoy faytawa ka jarte. Taasa la baahan, magaagaasa la baahan. Shan qofoodu yo isxilqaameen, gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyoonay abaabul iyoonay qurba joog wala iska hirifadi, maamul guud iyo suubsadeen. Shantaas qofood meeshal eyna haddii aan ku bilaabo gudoomiyaha Ibreyin Emed Ibreyin oo gudoomiyaha ah, Eedan Kerow oo gudoomiye ku-xigeen secretariga ah, i Daahir oo barnaamijka lanka iska hiraw ah, i Xasan Gaduudow oo lanka dhaqaalaha ama walaay oo hagala aan qaabilsan ah, iyo Cabdicasiis Sheekh Nuurow oo usiina xiriirka qurba joogta iyoonay dadka gudarog ama isbitaalka dadka iska hiraw ah, xiriirka guud ah iyoonay dhinaga miidiyaha ayaan qaabilsanyi. Cabdicasiis Sheekh Nuurow iyo in badan la hariirahayna. Markun lankii oo geeka daneeyow arrintaasi ama isbitaalkaas walanqobada fadow may jeelada faday intii dadkaas la hariira, telefoonadiyoona may la raayso ka qoro doona meela ku fiirsadaasan. Hata may jeelada faday barnaamijka sida ana aan ka talagalay maybuaha intii oo telefishinkana laha ku saara, YouTube-na giri, meel walba lanba meenshay uso orow ku fiirsado reed saas walka tara. Ay dooga siinka badayna siinku dhabahoy isin iyoonay isbitaalkii fiirsasho fayla.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kuley ururka haweenka Switzerland bay siisin dhiibteen, wayba ku wareejiyey dhalinyaro isxilqaantii qolka dhaway faytaaka jarta iyo agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo oo liiroow sin Cabdalla Buur baba niila dhiibay beesidii. Kulley dadkan ku wareeji waano $500 way baasinay dad eedan dhibaataysan siisin aragi doontaan, kulley telefishineedka aragi doontaan. Waa kay sacdan la kula Abdicisa ku wareeji.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mayba geeka deeq oo isbitaalka laka qeybiyey cadad iyo dhan $500 oo hanoo deerti ururka haweenka ee Iftin ee Switzerland. Fadaana marka darbiino la fadheeda koro iyo fiyooriyaal oo dheeraad ah gudaana wada shamiintayna sariirogii oo bukaanka haka dareereen oo suubin. Marka eedan mahadsantiin, wabilaahi towfiiq. Cabdalla Guuritoorka ku wareejiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si walaalaha hore in sheegeen, maaragtay faytaadii foolka ka jirta, maaragtay dad eedeedan faylu walmiyo isbitaalkan qabadeen. Anina mayli wakiiliday gabdho rooga martay Norway shalay wakiilideen $244 dhiiben. Anigoo tahay saaxiibkay Cabdiqaadir anay tahay Cabdiasiis sideena wada jiraanka dhiibne dadkii dhibaataysanaayo, dadkii gubinaayo iyo anay taawey iyo dadkii dhibaataysanaayo oo dad dhiigan gaba korniyo oo lan tamaam isbuuc ama lama isbuuc hor habar dhalee martay oo dhibaataysan meel jiifto yaan shalqiibin.
May lahaa dadka kale waa meesha ka daydeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Iftiin, ururka Iftiin Women Group oo in wakiiladeen ana Cabdiqaadir Xasan iyo wayba ku wareejiyay gabarti eedkan dhibaataysanayd oo hadda aragahaytan bees isin dhibtan bees kamida $100 ee ku wareejiyahay si isin aragahaytan Allah qabsayo.
Codka koran qaada adoo raaleeya.
Keera la siinsi mahadsantiin inti hadhiibti inti walaale ninsheene mahadsantiin magan alla dadkii waxanii tara lahaayeen oo walaalayaalan ee waxanii tara lahaayeen yoona mahadsanyin ilaahay keersi hatana aragdeeda do-aayana leuna lan tabar yar leena.
Ma adina.
Maama adina.
Inti walaale waxanay tarti mahadsanyin inti nasiid inti ku hakuliiti mahadleen ku hayna